Bismillaah. Qofkii ugu hantida badnaa taariikhda aadanaha ma ahan Bill Gates, mana noqon Elon Musk, ma ahan qoyska Rothschild ee hantida maanta taalla adduunka, ma ahan qof walbo aad ku taqaano maanta hanti. Waxaa laga yaabaa inaadan weligaa maqal. Haddana waa ninkii ugu hantida badnaa taariikhda basharka. Wuxuu ahaa boqor muslim ah. Wuxuu noolaa qarniga 14aad ee miilaadiyada. Wuxuu kasoo jeedaa dalka Maali. Haa, Maali ayuu kasoo jeedaa, waddanka ugu saboolsan Afrika. Ninkaasi ma lahayn bangiyo iyo ceelal shidaal. Haddaba kaalay aan barane ninkii ugu hantida badnaa intii uu Rabbi abuuray. Mansa Musa, boqorkii boqortooyadii Maali, wuxuu ahaa ninkii ugu hantida badnaa taariikhda aadanaha. Maali xilligaas waxay ka tirsaneed dhulkii Gaana. Boqorkan hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 400 oo bilyan oo dollar, halka hantida Elon Musk ee maanta ay gaarayso 340 bilyan oo dollar. Laakiin waxaa su-aal ah, halkuu ka keenay hantidaas intaa la eg? Ninkani waxaa lagu naanaysaa aabihii dahabka iyo cusbada. Hantidaas oo dhan keliya waxuu ka sameeyey dahabka iyo cusbada, maxaa yeelay Maali waxaa laga qodi jiray kalabar dahabka iyo cusbada yaalay dunida. Cusbadu xilligaas waxay la qiimo lahayd dahabka, sababtuna waa inay aad ugu yaray dunida oo dhan. Wuxuu ahaa suldaankii ugu weynaa ee boqortooyadii islaamiga ahayd ee Maali. Boqortooyadani waxay ka dhalatay burburkii boqortooyadii Gaana ee sanamka caabudi jirtay 1087dii. Gaana waxaa burburiyey muraabidiintii, kadibna waxaa gacanta ku dhigay boqortooyadii muslimka ahayd ee Kangaba. Boqortooyadani waxaa hogaaminayay boqor Sandiyaad, halkaasna waxaa laga aasaasay boqortooyada Maali. Mansa Musa wuxuu dhashay 1280kii miilaadiyada. Maadaama uu ahaa wiilkii uu awowga u ahaa boqor Sandiyaad, waxaa lagu wareejiyey xukunka. Qabiilada Mandinka waxay u arkeen inuu ka mid yahay awliyada Alle. Wuxuu caan ku ahaa cibaadada, deeqsinimada iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka. Wuxuu degay quluubta shucuubtii uu xukumayey. Wuxuu xukunka hayay 25 sano. Intii uu xukunka hayay waxaa ballaaratay xuduudaha boqortooyadiisa. Waxay waqooyi u gaareen saxaraha galbeedka ilaa ay xuduud la yeeshaan Morocco. Galbeedkana waxay u gaareen badweynta Atlantika, barina waxay u gaartay ilaa dhulka Hausa. Wuxuu lahaa ciidan awood badan, waxayna furteen 24 magaalo oo ka mid ah dhulka Suudaan. Maali xilligaas waxaa loo aqoonsaday xilligii dahabiga ahaa ee boqortooyadii Maali. Boqorkani wuxuu danayn jiray horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha masaajidada. Intii uu xilka hayay waxaa saa'id u kobcay magaalooyinka ganacsiga, waxaana ka mid ahaa magaalada Timbuktu. Magaaladani waxay noqotay magaalo kulmisa ganacsatada oo dhan, waxaana looga kala imaan jiray Morocco, waqooyiga Afrika iyo Masar. Boqortooyadani waxay gacanta ku haysay kalabar hantida dunida, maxaa yeelay waxay lahayd ilo laga qodo dahabka iyo nuxaasta. Mansa Musa wuxuu caan ku ahaa cibaadada iyo dhowrideeda. Wuxuu caan ku ahaa deeqsinimada, naxariis badnaan iyo samafale. Wuxuu jeclaa dadkiisa, iyaguna aad ayay u jeclaayeen. Mid ka mid a taariikhyahanada ayaa ku tilmaamay inuu ahaa qof aad ugu dhow diinta oo dhowra salaada, akhrinta Qur-aanka iyo xuska Alle. Markii uu u baxay xajka, wuxuu xilka uga tegay wiilkiisii Maxamed, wuxuuna rabay markuu kasoo laabtay xajka inuu iskaga tagay boqortooyada iyo maamulkeeda, xilkana ku wareejiyey wiilkiisa, isaguna deegaan sida magaalada Maka. Laakiin taasi geeridu uma ogolaanin oo wadkiibaa kasoo hormaray. Sababaha keenay xajkiisaas, taariikhyahanadu waxay sheegaan inuu si gaf ah u dilay hooyadii, taasoo ku dhalisay murugo badan iyo cabsi uu ka qabo ciqaabta Alle. Sidaa darteed wuxuu sadaqaystay maal badan, wuxuuna ku talagalay inuu noloshiisa oo dhan soomo. Wuxuu talo weydiistay culimmadii joogtay xilligaas, waxayna kula taliyeen inuu aado xajka, qabriga rasuulkana booqdo. Xajkiisaas uu xajiyey wuxuu ahaa xaj saameyn ku reebay dunida oo dhan. Safarkiisa xajkana wuxuu sababay inuu qiimaha ka qaado dahabkii yaalay dunida. Ninkani marka uu anbaxay xajka, xajkaas waxaa la socday in ka badan 60,000 oo askari, 500 oo addoon, mid walbana waxa uu waday dahab saafi ah, 14,000 oo gabdho ah. Gabdhahaas ayay shaqadoodu ahayd u adeegista boqorka iyo wafdigiisa. Taariikhyahanadu waxay ku tilmaamaan Mansa Musa inuu la baxay ciidankiisii, khasnadihiisii iyo qeyb weyn oo ka mid a dowladiisiiba. Ibnu Khalduun waxa uu sheegay inuu watay cunto kariyaal, meel kasta uu degana waxa uu ku dhigay martisoor ballaaran. Waxaa kaloo ku helinay safarka 100 geel ah oo ku rarnaa dahab. Intii uu safarka ku jiray, magaalo walba uu tago waxa uu ku sadaqaysanayay hanti badan, isagoo bixinaya dahabkii uu watay. Waxaa la sheegay in suldaankii Masar uu siiyey hadiyad ka koobneyd 5,000 oo mithqaal oo dahab ah. Magaalo kasta oo marana waxa uu ku qaybinayay kumanaan dahab ah. Qaar ka mid ah taariikhyahanada waxay qiyaasaan in guud ahaan dahabka uu bixiyey uu gaarayo 20,000. Sadaqadaas tirada badan waxay saameyn ku yeelatay qiimihii dahabka. Sanado badan ayuu dahabka qiimo dhacsanaa safarkaa dartiis. Safarkii caanka ah ee xajka wuxuu suurtageliyey in reer Yurub ay bartaan Maali, loona aqoonsado inay tahay dalka dahabka, taasoo keentay inay qorsheeyaan inay gumaystaan mustaqbalka. Intii uu safarka ku jiray, Mansa Musa waxaa ku dhacay cudur kaasoo sababay geeridiisa, wuxuuna geeriyooday 1337dii. Kadib dhimashadiisii waxaa xilka la wareegay wiilkiisii, kadibna waxaa la wareegay walaalkiis Mansa Sulaymaan. Si kastaba ha ahaatee.
Ahaatee, ma aysan ilaalin boqortooyadii iyo hantidii ay ka dhaxleen Mansa Musa. Dalkuna wuxuu galay dagaal sukeeye. Maalina waxay noqotay meel ay ciidamadu ku hardamaan, gumaystuhuna kusoo duulo. Muddo kadibna waxaa burburay qasrigii Mansa Musa. Keliya maanta waxaa ka haray dhaxalkiisii jaamacad iyo masjid uu dhisay. Sidoo kale waxaa weli muuqda qaybo ka mid ah dhaxalkii boqortooyadiisii, waxayna markhaati ka ahaayeen xukunkiisii deeqsinimada iyo waxbixinta ku salaysnaa. Taariikhyahanada ayaa u aqoonsaday Mansa Musa inuu yahay qofka ugu qanisan abid ee soo maray taariikhda aadanaha. Amaanillah.